Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaantiin walaalahayga qaaliga ah meel kasta adduunka aa ka joogtiin. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkiina. Waxaan rajeynayaa dhammaantiin meel kastoo aad joogtiin inaa ku nabad qabtiin. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah. Maanta walaashiin maxay nii haysaa waaye? Maanta waxaa noo haayaa xamaam maqribi. Xamaam maqribi aan maanta gurigeena ku sameysanaynaa anakoo saaloon aadin oo qarash badan naga bixin. Marka waxaan rabaa maanta inaan idinkaga faa'iideeyo sida guriga loogu isticmaalo oo loogu sameysto xamaam maqribiga. Marka soo dhawaada walaalahay, videoga intaa u gudagelin marka hore haddii aad nagu cusub tahay waxaa ku leeyahay soo dhawow, gacmo furan kusoo dhawow channelka, subscribe dheh, beelkana on ka dhigo si videoyaasha aan soo dhignaa u aragtid insha Allah. Iskula socono asxaabteyda qaaliga ah oo family ka mid aheeday oo hore ila joogtayna waxaan leeyahay videoga like dhaha, like-ta ka tegina insha Allah, ha hilmaamina like-ta insha Allah. Haddana waa bilaabanaynaa. Soo dhawaada axbaabii. Waxaa jiraan gabdho isoo weydiiyey xamaam maqribiga iyo saabuun maqribiga. Marka saabuun maqribiga waxa waaye caaga oo saabuunta ku jirto, waxaa la dhahaa saabuun maqribi. Xamaam maqribi markii la dhahayana waxa waaye markii aad qubeysanaysid, yacni oo musqusha aad ku qubeysanaysid oo isticmaalaysid, kaasna waxaa la dhahaa xamaam maqribi. Marka labay kala yihiin, xamaam maqribi iyo saabuun maqribi ay kala yihiin. Xamaam maqribi markaa dhehaysid waxa waaye saabuunta isticmaalaysaa, macnaata waa ku qubeysanaysaa waaye. Saabuun maqribidana saabuuntaba waay oo caaga ku jirto. Marka saasay kala yihiin. Calashaan waxaa idinkugu sheegaya waxa waaye gabdho waxaa jiraan hadda kahor isoo weydiiyeen, marka saas ula socda insha Allah. Xamaam maqribiga marka waxaa idin sheegayaa faa'iido badan oo jirka u leeyahay. Waxaana la samaystaa labada isbuuc hal mar aa la samaystaa ama bishii hal mar aa la samaystaa. Waxaa waaye wax faa'iido badan jirka u leh maasha Allah. Yacni halka mar oo samaysatid waa cajabaysaa maasha Allah. Yacni qofkii hor u samaysta waa yaqaanaa, qofka aqoonina waxa waaye cajiib waaye xamaam maqribiga. Marka soo dhawaada walaalahey. Waxaa kaloo isticmaalaynaa asxaabta xalaawada jirka oo xaada looga qaado waaye. Xalaawada jirka oo xaada looga qaado marka tan waxa waaye waa soo gaday. Waxaa jirta mid hore aan soo sameeyey oo guriga aan ku sameeyey oo channelka aan soo geliyey. Marka channelka haddii aa gadaal u fiirisid waa ka helaysaa sida loo sameeyey xalaawada jirka oo xaada looga qaado. Marka hore waxaa u baahan tahay inaa heshid saabuunta maqribiga. Saabuunta marka waxa waaye waxaa laga helaa dukaamada qurxinta, waxaa kaloo laga helaa farmashiyooyinkana waa laga helaa. Marka saabuuntaasaa u baahan tahay iyo liifaheeda u baahan tahay. Liifahana waxa waaye sida buraashka jirka lagu dhaqa camal waaye, iyadana buraashka waaye. Marka way isla socdaan ma kala haraan, kartoonay ku imaadaan. Labadaas shay basaa u baahan tahay. Isticmaalkan waxaa waaye marka ugu horeysa musqusha intaa gelin waxaa muhiim ah biyaha kuleelka qasaanka inaa marka hore aa shidatid, biyaha ay kusii kulaadaan. Markaa musqusha gashidna waxaa bilaabaysaa dariishadaha iska xiraysaa. Dariishada markaa iska xirtid kabacdi biyaha kuleelkaa furaysaa. Marka dabcan biyaha kuleelka ma isticmaalaysid, biyaha kuleelka ina iska furnaadaana la rabaa si markaas adi aa u dhidididaa la rabaa oo ku laatid. Marka biyaha kuleelka markay si fiican ay u furmaan kadibna waxa waaye waa iska xiraysaa biyaha kuleelka. Markaa iska xirtid kadibna ma u baahnid biyaha kuleelka, waa iska daadinaysaa. Marka waxaa laga rabaa biyahaas kuleelka ah in jirkaaga oo kululaado oo dulduleelka oo jirkana oo furmo. Marka hore waxaa sameynaya saabuuntaa diyaarsanaya, baaquliyaa soo qaadanaysaa oo caag ah. Baaquligaasaa markaa kusoo diyaarsanaysaa, wax yaraa kasoo goosanaya. Marka saabuunta yacni 3 qaada camal aa kasoo qaadanaysaa ama 4 qaada camal waa kugu filan tahay insha Allah. Marka waxaa sameynaysaa marka hore biyaha korka ku shubaysaa. Biyaha markaa korka aa ku shubatid kadib aa isticmaalaysaa. Marka waxaa u isticmaalaysaa jirka oo dhan aa u isticmaalaysaa ilaa wejiga. Wejiga ma u isticmaalaysid, wejiga ma loogu talagelin, jirkale loogu talagalay. Marka wejigana insha Allah markalaan ka shaqeyn doonaa. Saabuuntan waxaa loogu talagalay jirka oo dhan. Marka waxaa marinaysaa min qoorta ilaa lugtaa marinaysaa, si fiicana u marinaysaa, si fiicana isku wada gaagaarsiinay. Marka waxaa ku haynaysaa 20 daqiiqo ilaa nus saaca la rabaa inay kuu marsanaato. Intay kuu marsan tahayna waxyaaba badanaa sii qabsan kartaa, lugahaa sii dhaqan kartaa, gacmahaa sii dhaqanaysaa. Lugaha waxaa kasii qaadaysaa dead skinka cijiyaha oo kale. Waxa waaye si qaasa iyagana loo dhaqaa, buraash qaasay leeyihiin. Waxaa loo isticmaalaa macjuunka ilkaha ama daawada ilkaha loo isticmaalaa. Cijiyaha gacmaha iyo kuwa lugahaba waa loo isticmaalaa daawada ilkaha. Aaday u nadiifiyaan, midabkana aaday u furaayaan, waxay noqonayaan cijiya cadcad oo qurux badan oo kaal iska arg eh. Yacni inta saabuunta ay kuusii marsan tahay waa kasii faa'iidaysan kartaa, waxyaaba badanaa qabsan kartaa. Nus saac markay kuu marsanaato saabuuntana waa ka qubaysanaysaa. Waxaa uga qubaysanay biyo caadi ah, biyo caadi ah uga qubaysanaysaa. Kadibna waxaa u isticmaalaysaa liifaha maqribiga.
Liifaha maqribiga marka intaa isticmaalin ka hor biyo kuleel aa ku dhaqaysaa, yani biyo kuleel waxaan ka wadaa biyo qandace aa ku dhaqaysaa. Kadib waxaa u isticmaalaysaa jirka. Marka jirkaas si fiican ugu rugaysaa. Liifahana waxa waaye buraashka kale caadiga wuu ka fiican yahay. Waxaa loogu talagalay marka saabuun maqribiga isticmaalaysid inaa asagaa u isticmaashid. Markaa kula isticmaashid waa yaabaysaa, maasha Allah. Wasaqda, madmadowga, dead skinka jirka dhan sidoo noqonayo isku bedelo waa yaabaysaa, maasha Allah. Jirkaaga dhan wuxuu noqonayaa xariir uu noqonayaa, midabka waa furmaya, yacni kaaliska arag uu noqonaya. Xataa waxaad dareemeysaa raaxaad dareemeysaa markaa ku qubaysatid. Markii aad ku qubaysatidna waxaa isticmaalaysaa shower gel ama waxaa isticmaalaysaa saabuunta markaas adi qaaska ku ah isticmaalaysaa. Kadibna waxaa isticmaalaysaa maa warda ama biyaha ubaxa isticmaalaysaa. Kabacdina waxaa marsanaysaa kareemaadka jirka khaaska u ah, yacni kareemkii markaas adig ku yaala isticmaali kartaa. Marka laazim waxaa ah markii xamaam maqribiga la sameeyo jirka wuxuu u baahan yahay haddana tartiiba u baahan yahay in la ratibo rabaa, in lagu dhaafo ma aha saas. Waxaa muhiim ah jirka haddana inaad tartiib u sameysid oo kareemaad aa marisid. Markaas waa asxaabteed qaaliga ah, markaa natiijo fiican aa helaysid, yacni jirkaaga wuxuu noqonayaa jir aad u qurux badan oo dhalaalayo. Midabka wuxuu noqonayaa midab oo isku wada eg, yacni ma noqonayo jirkaaga meel madow iyo meel cad ma isku arkaysid. Wuxuu noqonayaa midabkaaga midab kulli isku wada eg, nacuumoo ku siinaya iyo dhalaal iyo qurux, maasha Allah tabaaraka Allah. Wax lasoo koobi kara ma aha xamaam maqribiga jirka faa'iidada uu leeyahay. Yacni intaad saaloon aadi laheedeen oo qarash badan aan ku bixi laheedeen, waxaa ugu talagalay inaan idinkaga faa'iideeyo oo si sahal oo basiid ah gurigiina ugu samaysatiin. Dabcan wax sahal ahna waaye oo saas usii weyneynin, si basiid ah aa gurigaa ugu samaysan kartaa. Waxaan rajeynayaa asxaabteed qaaliga ee dhammaantiin inaad ka wada hesheen videogeena maanta oo ka faa'iideen. Haddii aad ka hesheen, waxaa idinka rajeynayaa inaad videoga like noo dhahdiin. Like dhaha videoga, like-ta ka tegina, like-ta muhiim ay noo tahay. Insha Allah waxaa noo balanay videoga dambe. Waxaan idinkaga tegayaa kheyr badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.